Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga bilaabi doono xaafadda Maxamuud Haybe, dayactir lagu samayn doono waddo marta xaafadda Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo ku baaqay inay ummaddu wax wada qabsato, iyo xubno kala duwan, waxaanay tilmaameen.
Waxaan leeyahay dad yahow wax qabsada, gacan dowladeeduna haddaynu wax ka sugno dhaliil bay idinku noqonaysaa. Waddada waargodka yaree afar dhagax u baahan dee in la yidhaahdo dowladdii samayn weyday, kii dul maraya muxuu qabanaya ee waddadu danta u ahay? Waxaa weeye dadku inay baraarugaan aynu yeelanno.
Aad bay xaafaddii annaguna aanu faraxsannay. In badan baanu dhex marayno, waxa la waxba qaban maysaan, dowladduna waxba qaban mayso. Haddii maanta la xaqiijiyo rumowday, aad baan maxeeday aad baan u faraxsanahay.
Dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoosena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddooyinka waynuu dhiishaadhaansanaynaa, waxbaynu isu geynaynaa qolo markaa xaafadahow dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxaa ka adkaanaysaan. Soo iminka lama laha qaadhaankiinnu wuu yar yahay, intaa yar markaa keentaan baa dhagaa kaga qaylinaysaan, waannu haynaa, hadda wax badan ma haysaan.
Waxaa la bilaabayaa laba waddo labadaba, waddadaa saddexda degmo maraysa iyo waddada Jigjiga Yar ee Maansoor horteeda gaadha. Labadaa waddaba isla maantaannu dhagax dhigaynaa. Waa arkaysaan saacaddu inay duhurkii tahay.
Soomaalidu waxay tiraa goor gaaban eregeed gaaban. Waddadan aynu dhagax dhigaynaa, sidaa Cabdiraxmaan Dheer idiin sheegay, waxay ka soo bilaabmaysaa saldhigga New Hargeysa dhinaciisa, waxaanay ku dhammaanaysaa Maxamed Mooge dabadiisa.
Sidoo kale dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dayactir ka fulisay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Halkaasina waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Xubnihii ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaa farxad weyn oo ah in kusimaha duqa caasimadda iyo xoogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha kale halkan ku suganay ay si rasmi ah u dhagax dhigi doonaan xamaam casri ah oo runtii laga hirgelin doono sayladda xoolaha. Mashruuca uu xamaamkani ku jiray oo ka mid ah mashaariici runtii qaybihii hore la bilaabay oo laga hirgeliyey iskuullada Axmed Dhagax iyo Biyo Dhacayga Sare, iskuulkii hore la odhan jiray. Sidoo kalena suuqyada mid ka mida laga dhisi doono kan oo kaloo casri ah. Wuxuu ka kooban yahay 10 god oo casri ah oo rag iyo dumarba isugu jira. Wuxuu leeyahay meeshii dumarku ay ku nasanayeen, hab casri ah oo ka duwan noocii horena waa loo dhisaangareeyey.
Biyahaa qaaday ilaa shalay tooliyo daraadna waxaa laga shaqaynayay taangiyadii. Maantana waanu ku guulaysanaynaa taangiyadii oo dhammaystiran iyo beebabkoodii iyo biyihiioo lagu shubay oo ay ka cabbi doonaan dadku si xora. Run ahaantii waxaa kaloo xigaya in maanta halkan haddana lagu samaynayo xamaam iyo suuliyaal, run ahaantii iyaguna bilaasha oo ay dadkan loogu talagalay oo ay sameeyeen haayadda Keer.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.